Hadda dawladda maxaa ka aaminsan tahay?
Wararkii ugu dambeeyay dagaaladii ka socday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo looga adkaaday kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo meydadkii maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weeran bannaanka kore ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo maxaabiist tiro badan oo laga qabtay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinacaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa saacada ka hor wuxuu dagaal xooggan ku dhex mariyay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taasoo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay weerar ku soo qaaday, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda ayaa jilib ku dhigtay dagaal ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taasoo lagu dilay xubno ka badan 140 xubnood ee ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, halka maxaabiist nool nool ay ka qabteen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa soo bandhigay maxaabiista ay ka qabteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haatanna degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ah mid ammaan ah, waxaana haatan si nabadgelyo ah uga shaqeynaya goobaha ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab aroortii hore ay soo weerartay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taasoo looga qaarijiyay xubnihii u badnaay ee ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, halka la qabtay maxaabiist ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana soo bandhigay maxaabiista geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka oo isku dhinac ah oo gacanta ku dhigay maxaabiistii ugu badnayd oo ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab.